Qodobka falanqaynta wararka telefishinka Saab waxaanu kusoo qaadan doonaa xidhiidh ayaa dhex maray Somaliland iyo waddankaasi Taiwan. Intaa wixii ka dambeeyey, Somaliland waxaa soo gaadhay wafdi ka socda waddankaasi Chinaha oo daba socday arrimahaasi. Haddaba stuudiyaha telefishinka Saab waxaa marti uga Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ka takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda. Cabdicasiis, marka hore soo dhawow.
Aad baan dhaway, walaalka Ismaan.
Maalintii shalayto waxaa madaxweynaha Somaliland la kulmay wakiilka Afrika ee waddankaasi Chinaha. Bal arrimaha iyo wixii aad fikirka haysatay.
Walaal, kulankan wuxuu yimi oo kulankan keenay, Somaliland waxay xiriir diblomaasiyadeed la furatay dalka Taiwan oo isku duruuf wadan ah, ay isku duruuf dal yihiin. Xiriirkaas u furmay Taiwan iyo Somaliland wuxuu keenay dhawaaqyo fara badan oo dhanka ka yimi Chinaha iyo dhanka ka yimid dowladda koonfurta Soomaaliya. Labadaas dhawaaqyada ka soo baxay, dhawaaqa China wuxuu keenay in markaa dalkii toos u tagaan oo iyagu bal soo arkaan xaaladda. Marka kulankan ka maanta jira caawa waxaa keenay oo ka dambeeyey oo kulankan ka dhashay xiriirka diblomaasiyadeed ee dhex maray Soomaaliya Taiwan. Qodob marka waxa weeye indho diblomaasiyadeed marka loo eego Somaliland, looga eego Somaliland, China waxa weeye, wala Cismaanow, waa wadanka diblomaasiyadaha iyo safaaradaha uga badan dunida caalamka. 169 safaaradood ama diblomatic ayay dunida ku leeyahay, halka Maraykanku yahay 168, Faransiisku yahay 161, Jabaan ay tahay 151. Marka waddan diblomaasiyadiisu sidaa xoogan tahay inay Somaliland yimaadaan oo la dhiilgareeyaan oo la gorgortamaan oo ay la hadlaan waa guul diblomaasiyadeed oo marka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo xukuumadda usoo haytay xagga diblomaasiyadda marka la eego. Kow, kulanka markaa diblomaasiyadeed ee hadda yimi wuxuu jawaab u yahay ama uu doonayaan in laga wada hadlo ay daaran yihiin waxa weeye in laiska kaashado dhanka dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka. Marka Somaliland awal miiska China may joogin, laakiin caawa miiska China Somaliland way joogtaa. Marka Somaliland hal tallaabo iyadoo ayaa muhiima, aragti diblomaasiyadeed mid baa muhiima. Somaliland iyadoo waa inay ciyaarto doorka diblomaasiyadda la dhahdo diblomaasiyadda dhexdhexaadka ah. Waa ina China iyo Taiwan labadaba mid walba haddii xafiis furan yahaan labadaba soo dhaweysa, mid walba gacanta midig u dhiibta, mid walba dinaheeda diblomaasiyadda sida u dhex marsan karto ay u dhex marsan kartaa weye. Marka samariga guud ama murtidu waxa weeye waddan awoodda diblomaasiyadda inuu ku yimaadaa waa tallaabo diblomaasiyad oo wasaaradda arrimaha dibadda u qaatay.
Waayo, wafdigan ka socda dalka Chinaha iyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee hore u maray Somaliland iyo Taiwan, wax moo dhimi karta arrintaas?
Waana walaal kugu yidhi, waxa weeye markaad ciyaarayso diblomaasiyadda dhexdhexaadka waxba ku dhimi mayso, laakiin diblomaasiyadda haddii diblomaasiyaddaad noqoto mid toosa oon meel la safanayso, tusaale ahaan haddii Somaliland si toosa la safato Taiwan, waxay China wuxuu noqonayaa haddii inuu dib u baxo oo Somaliland marka waxay ku respond garanaysaa, anigu diblomaasiyad ahaan iyo xidhiir ahaan waxaan toos ula soconaynaa Taiwan, Somaliland marka China ahaan ma aqbalayno. Waa diblomaasiyad toosa cad. Laakiin Somaliland waxay labadaba ku haysan karaysaa xidhiirka diblomaasiyadda dhexdhexaadkeeda ciyaarta.
Waayo daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday qodobkii falanqeynta aanu kusoo qaadanay xiriirka diblomaasiyadeed ee dhex maray Taiwan iyo Somaliland iyo wafdi ka socda waddankaasi China oo kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland. Waxaa marti igu ahaa Cabdicasiis Maxamed oo loo yaqaano Cc. Cabdicasiis, aad baad mahadsantahay.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.